Toosin lagu sameeyey 61 farqadood, iyadoo guud ahaan dhammaan qodobada cutubkan marka laga reebo hal qodob waxaa la soo kordhiyey 27 farqadood iyo hal qodob oo aan ku jirin asalkii dastuurka. Waxaa la tiray laba farqadood oo asalkii dastuurka ku jirtay. Waxyaabaha ku cusub cutubkan oo aan asalkii dastuurka ku jirin waxaa ka mid ah xaqa ilaalinta xogta shakhsiga, xaqa racfaan qaadashada, xaqa dhallinyaronimada, in loo gacan geliyo, inaan loo gacan gelin karin muwaadinka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya dal shisheeye, iskaalmaysiga sharciga ah ee caalamiga ah, iyo inuusan jirin waqti ku xadidan furidda iyo oogidda galdacwadeed laga gaarayo qodobada faallada ka dhanka ah ee gaboodfallada ka dhanka ah xuquuqda aadanaha. Cutubku inahaasuu koobsanayaa, wuxuu ka kooban yahay 32 farqadood, balse maanta waxaa inoo hor yaallaa 10 farqadood oo ka mid ah. Haddii aan kor maro 10-ka farqadood ee maanta doodooda aan la rabo in la dhegaysto, waxaa ka mid ah qodobka 10aad oo ka hadlaya karaamada aadanaha, qodobka 11aad sinaanta, qodobka 12aad dhaqangelinta xuquuqda aasaasiga ah, 13 xaqa nolosha, 14 xorriyadda iyo nabadgelinta qofnimada, 15 xorriyadda ka mid noqoshada, 16 xorriyadda ra'yiga iyo afkaarta, 17 xurmada hoyga, 18 xorriyadda bannaanbaxyada iyo cabashooyinka, 19 xorriyadda isu socodka iyo deegaanka, 20 xaqa ka qaybgalka siyaasadda. 10-kaa qodob baa maanta aanu dhegaysanaynaa soo jeedimihiinna iyo aragtiyadiinna. Fadlan ku soo dhawaada mikrofoonka sidii cutubkii koowaad oo kale markaannu qabanno aragtiyadii.